Anti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn. Galmudug oo fariin adag u dirtay dad diidan arrin muhiim u ah maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo fariin degdeg ah u diray golaha shacabka. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland oo kulamo gaargaar ah ka wada magaalada Muqdisho iyo arrin aan la ogeyn oo soo ifbaxaysa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib ay u bilaabmayso shaqada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood oo si adag uga soo horjeestay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa khiyaaray ee soo dhawaada janalka haddii aad ku cusubtahayna subscribe saaro. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in Galmudug ay wado qorsho ah inay dhammaan degmooyinka maamulka Galmudug ku dhisaan ama ay ka dhisaan golo deegaan si dadka ku nool ay u doortaan mas-uulkii ay doonayeen. Magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq ayuu sheegay in qorshaha ugu horeeya uu yahay in uu ka bilowdo magaalada Gaalkacyo oo ay leedahay golo deegaan, waxaana uu sheegay inay jiraan dad diidan dhismaha golaha deegaanka dhammaan degmooyinka maamulka Galmudug. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay wasiirka waxa uu yidhi: waxaa iska jiri karaan dad warxumo tashiil ah oo arrimahan golaha deegaanka markii laga hadlayo guryo gadaashood dadka uga waramaya oo waxaan sal lahayn dadka u sheegayaan, laakiin annaga go-aankaynu waxaa weeye in golaha deegaanka la dhiso, ayuu mar kale yiri wasiirka oo hadlayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas oo looga hadlayay arrimaha deegaameynta ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayaa dhowrkii bil ugu dambeeyay waxa uu dadaal xoogan ku bixinayay sidii uu magaalooyinka Caabudwaaq, Cadaado iyo Gaalkacyo uga sameyn lahaa golo deegaan, waxaana magaalada Gaalkacyo horey u lahayd golahan deegaan. Lama oga sida loo aqbali doono, ha yeeshee arrinkan doodiisa weli waa ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalinta Isniinta ah oo berri ah la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si ay kalsoonida u siiyaan ama u diidaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka golaha shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada, isaga oo kala hadlay sidii ay codka kalsoonida u siin lahaayeen. Markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ayuu ra-iisul wasaaraha cusub warbaahinta kasoo muuqday, isaga oo xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan. Haddii la ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu si degdeg ah usoo dhisi doonaa xukuumad cusub oo badi xubnaheeda wasiirada ay diyaarsan yihiin, waxaana jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dadaal xoogan ugu jira kamid noqoshada golaha wasiirada uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay ama uu ka mahad celiyey magacaabistii uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in uu soo dhaweynayo islamarkaana uu aqbalay in xilkaasi loo magacaabo. Waxaa horyaallo caqabado aada u buurbuuran, kuwaasi oo adag tahay inuu ka baxsado haddii uu waayo garab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in beritoole oo Isniin ah uu gacanta ka qabto Rooble, islamarkaana uu horgeeyo mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo inay codka kalsoonida siiyaan. Durba waxaa soo ifbaxaya shakhsiyaad kulamo gaargaar ah la yeelanaya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo daneynaya xilka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee soo socoto. Lama ogo tallaabooyinka uu qaadan doono Rooble, ha yeeshee dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in xukuumaddii uu soo dhisi lahaa loo diyaariyay islamarkaana la horgeynayo keliya golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib marka uu helo codka kalsoonida ee golaha shacabka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad ayaa dagaal shalay kula wareegay deegaano lagu magacaabo Miirnugul oo duleedka koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen inay Al-Shabaab deegaankiisa dad ku dhibaateyn jireen, hase yeeshee ay ka saareen, waxaana saaka ka socda halkaasi dhaqaaqyo ciidan oo ciidamadu ay wadaan. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar kusoo qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyaga oo ugu dambeyn halkaasi dib kaga gurtay. Galmudug ayaa waxay ka caaganeed qeybteeda xorta Al-Shabaab muddo 12 sano ah, waxaana hadda soo ifbaxaysa in Al-Shabaab ay kusii xoogeysanayaan. Sidii looga saaray maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxaa soo ifbaxayay warar sheegayay ama waxaa xoogeysanaya cabsida in Al-Shabaab ay kusoo siqaan deegaanada maamulka Galmudug kuwa hadda gacantooda ka madax bannaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay xubnaha ururada bulshada rayidka kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa ururada bulshada rayidka oo madaxweynaha Jubbaland uga mahad celiyey sida uu hormuudka uga noqday in dalku uu helo dhammaan doorashooyin heshiis lagu yahay, islamarkaana ay meesha ka saaraan walaaca ay bulshadu qabtay oo ah in mustaqbalka dalkan xilligan uu kala guurka ah uu burbur galo. Ururada bulshada rayidka xubnaha ka socday ayaa sidoo kale waxa ay madaxweynaha dowladda Jubbaland u sheegeen in ay doonayaan in tala laga siiyo qudhooda masiirka dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa arrinkan rajo wanaagsan uga muujiyay, waxa uuna sheegay in ay kaalinkooda qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo furay howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii shil diyaaradeed uu shalay ka dhacay. Diyaarad nooca xamuulka qaada oo ay leedahay shirkadda SK World ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Aadan Cadde, waxaana ay habsatay dhabihii diyaaradaha. Meelo kala duwan ayaa maanta loo weeciyay duulimaadada dalka. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay si aada kaga baaraan degeen sidii uu usii shaqeyn lahaa garoonkan. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in qorshayaal dhowr ay u dejisay, kuwaasi oo ah in xal rasmi ah loo helo diyaaradaha kale ee garoonka kusoo degi lahaa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa war uu soo saaray oo qoraal ah waxa uu ku sheegay in ay suuragal tahay in ay shaqadu dib u bilaabato maadaama la weeciyey dhabbihii ay diyaaraduhu kusoo degi lahaayeen oo ay diyaaradii hore ku habsatay. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya halkaa laga qaado qalfoofta diyaaradda halkaa ku burburtay ee Kenya laga lahaa. Waa diyaaradii afaraad ee dowladda Kenya ay leedahay oo Soomaaliya ku burburtay. Sababaha ugu weyn ayaa waxaa loo aaneeyaa in Soomaaliya loo soo diro diyaarado duquubay islamarkaana waqti hore la isticmaali jiray. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen qodobadii dhowaan lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeeshay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay daw tahay inay diidaan ama ay ogolaadaan sharcigaas ama hindisahaas lasoo gudbiyey. Waxa ay sheegeen in wax tala aysan ku lahayn, sidaas awgeedna ayna qaadan karaynin wax walba oo loo soo meeriyo. Waxaa suuragal ah in arrinkan ay diidaan, hase yeeshee waxaa guddoomiyaha golaha shacabku uu ku garab faylsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo ay suuragal tahay in uu sanka ka geliyo xildhibaanada baarlamaanka sidaana ay ku ansixiyaan. Xildhibaana dhowr ayaa si aada u saluugsan heshiiskan, waxa ayna sheegayaan in dadka qaar halkaa lagu matalayay aysan ahayn kuwo go-aankii ay lahaayeen la meelmariyey. Sidoo kale waxay sheegeen in awood ayna lahayn loo yeelay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo sidii ay doonaan ka yeelanaya siyaasadda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Warkii oo aad kala socoteen Ceeldheer News, khiyaari waa naga intaa, nabadgelyo.